Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 8-da bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a Israa'iil oo la sheegay weerar inay ku bilowday doonidii kusii jeeday magaalada Gaza. Qaar ka mid ah dadka la socda doonida oo qayla dhaaminaya ayaa la soo hadlay telefishinka Aljaziira goordhow. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo war soo saaray ku saabsan doonida, 200 oo askari oo kumaandoos ah oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo doonida loo qorsheeyey. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo xaaladda badweynta ka taagan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo u diray hanjabaad culus Elon Musk. Haddaba sheekadii ma laba qaraxday? Halkee wax marayaan? War cusub oo soo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aan ku faahfaahin doonaa Taalibaan oo war ay ku farxeen dad badan oo Afghanistaaniyiina soo saartay. Tolow warkaasu muxuu yahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar dheeraada soo kordhaana waan idinla socodsiinaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay weerarkeedii ku bilowday doonidii ay saarnaayeen dadka u ololeynaya nabadda ee kusii jeeday magaalada Gaza. Haddaba qaar ka mid a dadka la socda doonida oo goordhow la soo hadlay telefishinka Aljaziira, iyadoo qadkooda uu aada u qarriban yahay weerarka lagu hayo darteed, ayaa waxay ka hadleen sida ay wax u dhaceen. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow qoray: safiinada ama doonta la yidhaahdo Madeleine ayaa la sheegay inay la kulantay weerar dhinaca tashwiishka oo weyn oo lagu soo qaaday GPS-ka. Haddaba warbixin ay soo saartay safiinada ama doonida la yidhaahdo Madeleine, war laga helay waxay sheegeen inay markaa kusii jeedaan marinka Gaza, laakiin Israa'iil ay ku soo qaaday weerar dhinaca elektroniga ah oo ay tashwiish weyn ku abuurtay nidaamkii xadidayay halka ay u socdaan ee GPS-ka iyo sidoo kale shabakadaha telefoonada ay isticmaalayaan. Meeshaasaa marka maraysaa waxaa lagu bilaabay marka hore, marka way soo dhawaadeen mogtahay, in maaragtay laga dhumiyo meesha u socdaan oo dhan. GPS-ka waxaa layihahdaa bahalka doomaha haga oo meesha ku aadiya. Haddii badweynta adoo joogo afarta dhinacba bad kaa jirto oo aadan jiheeyaha haysanin oo meesha ku hagayaa, sidee u soconaysaa? Meelaa u socota male. Nimankii marka waxay idhahdeen GPS kii hawadu ka baxay. Kow, taleefanadeenii aan adduunka ku wacan lahayna tashwiishkiyaa saameeyey. Labo, weerarkaasaana lagu soo qaaday dheen. Marka waa qaybtii ugu horreysay weerarka. Hadday marxaladaas ka soo gudbaan, waxaa loo diyaariyey ciidanaa lagu leeyahy. Haddaba gabar ka mid ah gabdhaha la socda doonida nabadda u ololeeya Oo telefishinka Aljaziira la soo hadashay goordhow ayaa ka warbixisay in weerarkaa lagu soo qaaday tashwiishka ah oo GPS koodii, teleefanadoodii, waxoodii oo dhan lasoo weeraray. Laakiin waxay sheegtay inay la socdaan oo ay tiimka ku jiraan rag kala duwan, qaar dhaqaatiira, qaar injineero elektroniga, qaar waxa kan yaqaana. Marka waxay yidhahdeen markay naqaldaanba waa difaacaynaa, waa dagaalamaynaa. Raggii elektroniga khatarta ku ahaa ama IT-ga nala socday ayaa dagaalkaa iyaguna ku haya. GPS-ka wuu dhumayaa, xoogaa kadib waa lasoo helayaa. Dagaalkaasaa socda, nimankii waana soo weerareen weerarka qaybtii ugu horreysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda caalamka inay Israa'iil cadaadis ku saaraan mamar aamin inay noo furto, macnaha waddo aamin ah oo aan ku gaarno Gaza. Gaza iyaga ma laha, kuma xadgudbeenno. Nimankan waxay leeyihiin haddaa soo gashaan maaragtay baddeenna, haddaa soo gashaan waa idiin dhammaatay badda. Nimankan waxay leeyihin Falastiina iskale. Haddaba marka sheekadu halkaas markay marayso, warbixin kale ayaa markan socota iyadana. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waruu soo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu amar ku bixiyey oo ciidanka Israa'iil ku amray inaysan marnaba u ogolaanin doonidaasi Madleen la yidhaahdo inay Gaza timaado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, ayaa amar ku siiyey ciidankiisa mar kale maanta inaysan marnaba u ogolaan safiinada ama doontaasi oo la yidhaahdo doonta xorriyadda Madleen inay timaado Gaza. Haddaba doontan ayaa waxaa la sheegay dadka la socda inay doonayaan inay jebiyaan xisaarka ama go'doominta saaran halkaas, inay jebiyaan ayay doonayaan. U fiirsada, amaroo ku bixiye. Warar kale oo goordhow iyana soo baxay waxay sheegayaan 200 oo askari oo kumaandoos ah in markab lagu kor diyaariyey marka ay soo galaan biyaha Israa'iil ay leedahay annagaa iskale, oo kuwanana ay leeyihin Falastiina iskale. Biyaha adinku ma lihidiin, annaga biyaha Israa'iil leedahay uma socon, Falastiin xoogaa ku haysatiin nimankan. Marka hawshaasay mareen. Marka waxaa leeyahay marka madaxda caalamku maxay ka samayn doonaan? Yurubiyankii oo dadkan ay u dhasheen badankood, iyadoo xildhibaanad ay saaran tahay baarlamaanka ka tirsan Yurub, halkaas dhakhaatiir rag waaweyn ay saaran yihiin, maaragtay rag dhalinyaro ay saaran yihiin doonida, marka halkaasi ku wajahan tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay doonidaasu xaalkeedu ma fiicna. Israa'iil ciidankeeda amaraa la siiyey. Hadda waxaa lagu bilaabay weerar dhinaca tashwiishka ah, waa la qaldayaa meeshay u socdaan wixii oo dhan, diyaarado drone dul taagan. Haddii biyahan aad soo gashaanna wixii idinku dhaco waa la yaabi doonaa le. Marka warbaahinta Israa'iil siyaabo kala duwanay marka uga hadlaan. Qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa Israa'iil inay weerar toosa ku qaado oo dad disho, dadna dhaawacdo, oo markaa si aan loogu soo dayan hadhow mar kale in maaragtay dad kale dooma aysan soo qaadan. Kuwan haddii meel la saaray leeyihin la xanuujiyo, kuwo kaloo noo imaanayo male, ma faham. Kuwo kalena waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay dadkan qaqabtaan oo ay xiraan oo ay markaa xabsi geliyaan. Waxyaabo fara badan ayaa socda, laakiin la arki doonee dhowr saacadood ama saacado dambe ayaa la filayaa, Isniintay ku wajahan yihiin. Marka halkaa waxaa ka dhici doona waa arki doonaa. Wixii warara ka soo kordha, sida warbaahinta caalamka oo dhan ay isha ugu hayso ayaan anaguna isha ugu hayn doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno, xalay waxaan barnaamij ka sameeyey nimanka ishaya, Trump iyo saaxiibkiisii Elon Musk. Waa ninka madaxweynaha ka ah dalka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan caalamka iyo ninka ugu dhaqaalaha awoodda badan, ugu taajirsan adduunka ah ishaya. Waa laba ninoo saaxiibaa oo marka hore isla socday. Saakay marka war cusub ayaa soo baxay. Marka aan idinla socodsiiyo, jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Trump wuxuu wacad ku maray ama uu u hanjabay ninka la yidhaahdo Musk ayuu u hanjabay cawaaqibka ka dhalan doona inaanu ahayn mid wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Haddii uu lacag ku bixiyo musharaxiinta dimuquraadiga ah, musharaxiinta dimuquraadiyiinta ah, haddii lacag uu ku bixiyo waxa kugu dhaco waa la yaabaa uu leeyahy. Dibaa loo baari doonaa hantidan meeshaa ka keentuu leeyahy, waa laysdaba dhiganayaa ninkan. Marka Trump inuu ninkan maalgeliyo musharaxiinta muxuu uga baqayaa?
Warar kala duwanaa marka soo baxaya waxaa leeyahay qorshihii Trump ee ahaa in maaragtay dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo waxa kan iyo oo baarlamaanka iyo waxa kan laga rabay ayuu wuxuu ka baqayaa ninka la yidhaahdo Elon Musk hadduu soo galo uu lacaga bixiyo in Trump lala gediyo qorshahaas. Trumpna marka ninkan uu usii hanjabaya wuxuu leeyahay haddaad musharaxiinta iyo dadka dimuqraadiyiinta iyo waxa kan iyo xisbiyada haddaad lacag siiso oo lacag bixiso, asagaba lacag uu siiyey doorashada, lacagta uu kusoo galay iyo lacagta iyo waxa dhan xooggeeda ninkan qayb weyn uu ka qaatay Elon Musk. Ninkan marka wuxuu leeyahay qof kaloo lacag aa siin karti ma leh, iska jir. Wuxuu ogyahay ninkaan saamaynta uu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddii ay taasu dhacdo waxaynu dib u baari doonaa hantidan meesha ay ka yimaadeen shirkadahan. Waa laysku dhegay nimanka, cadaawadoodu way sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambaysaa leeyahay. Marka waa arki doonaa Elon Musk oo isaguna lagu dhegan yahay waxa uu maaragtay kaga jawaabo arrimahaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaynu kaga hadli doonaa nimankii Taalibaan ahaa war ay soo saareen oo ka farxiyey dad badan oo Afghanistaaniyiin ah. Sheeko la yaab leh ayaanu idiin soo wadnaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo Axada ayaynu maraynaa. Barnaamijkuna waa kii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbanay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Afghanistan. Maraykanka wuxuu ku daray dowladaha aanu dadkiisu iman karin oo markaa Maraykanka soo geli karin. Nimankii Taalibaan ah waa xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen, war annagu ninkaa maxaa uga baahannahay? Dadka reer Afghanistan ee dhibaatada ku qaba Maraykanka ee wareersan waa laydin cafiye dheh. Ciddii xataa Maraykanka la shaqayn jirtay, u basaasi jirtay oo waddankoodii ka carartay oo Maraykanka hore u raacday iyo wixii tahriibay iyo wixii rafaaday meesha galay, haddaad dhib ku qabtaan Afghanistan, Imaara Islaamiya ka dhisana dheh, halkaana ku nabadgelaysaan. Cid kasta oo dembi gashay oo la shaqaysay Maraykanna waa cafis. Waddanka imaada, waddankiina ku noolaada. Allah subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisaan isku dhaqaynaa, halkaasaan hawsheenna marsanaynaa. Nin gaala oo burya qaba oo meel taagan oo istaagga ka kaadinaa warkiisa iska dhaafay taaganyihiin nimankaasu niman caadiya baa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qora sheekadaas, hogaamiyaha guud ee xarakada Daalibaan ee dalka Afghanistan, ninka la yidhaahdo Hibatullah Akhundzada, ayaa sheegay inuu cafis guud fidiyey dhammaan dadka reer Afghanistan. Haddaba waxaa la sheegay inuu ugu baaqay xukuumadda Afghanistan dadka maarata dadka reer Afghanistan ee ku sugan Maraykanka inay dib ugu soo laaban karaan waddankooda, iyadoo Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump uu mamnuucay in safar dadkaasi ay ku tagaan 12 dowladood oo Afghanistan ay ka mid tahay inay Maraykanka tagaan uu mamnuucay. Haddaba waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Afghanistan Maxamed Xasan Akhund inuu markaa uu sheegay inaanay wax dhibaataa la kulmi doonin oo lagu xumaynayo dadka reer Afghanistan, xataa haddii uu yidhi ay Maraykanka la shaqayn jireen. Mujeedaa marka nimankan waxay taagan yihiin, war maxaa ka rabtaan meeshaas? Waddan Ilaahayaa idin siiyey, shareecada Islaamka lagu xukumayo, kitaabkii Ilaahayaa isku xukumaynaa, imaara islaamiya, qofna laguma dulminayo. Maxaa dhibaato iyo ninkan ma la iisoo safri kara leh ma taqaanina yidhahda. Horta nimankan oo maaragtay meelaha taagtaaganoo oo maaragtay Daalibaantu Maraykankaa waxba maba u aragtaba, gaaladan buuryada leh ee istaagga ka kaadisaa la iska leeyahay. Nimanka wax ay ka dhaxayaan ma leh. Nimanka la leeyahay ee Daalibaanku niman caadiya maaha. Waxay leeyihiin marka cid kasta waaba cafine, awal ma naga cararayseen dembi aa gasheen inaan Maraykan u basaasay saas madahaa. Ballan Ilaahay waa qof walba waddankiisa yimaado, ku noolaada waddankiina, dhista, soo dega dowladdiina islaamigaa ku noolaada, qof la dulmaayo male. Qof kasta kitaabkaasaa lagu xukumaa, kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya kitaabkaasaana dhex yaala. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo. Waan filayaa barnaamijyada soo socda kan gala caawa oo kale wixii warara soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad cusubtahay subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.